Taas Ingiriis waxay British saxay ahayd aan ku yiri. Anina laa ilaaha illa rasuul, laa ilaaha illa rasuul, laa ilaaha illa rasuul. Diyaaradda markay istoosisay dhii calaamada yeeraysa mogtaade.
Suunka fura.
May suunka fura ama suunka xirta ama wax la sameyn rabaa markaas mogtaade. Calaamada markay yeertay waxaa isla diyaaradda dhici rabto, ninka kabtankan iyo ogeysiinooya bes.
Ilaahay.
Bes ha adoo Ingiriiska u socotid oo meela ogahan u socotid, meesha u socdan Ilaaha ogaayen, oo wanaag iyo baashaal iyo balaayo iyo hababa u socotid iyo meel laga daansi garaynayo adoo u socotid, diyaaradda kula dhacdo, Allah, maxaa aakhir warku yaalo fartay.
Adoo wadnaha farta ku heysada imaade.
Aba wallaahi been kuu sheegayay, islaantii ayuu okaysa iila heysay ee markay diyaaradda istoosisay ee meelihii daruurihii kuskuuska ee kor maraysay, daruur oo intaa lafac oo kuskuus hadday meesha taal mugta diyaaradda way gargariirayay ama markay buur kor marayso kale.
Cirka xataa Crication oo yeelan karaa hawada, crication oo yeelan karaa.
Ah, waa sida gaariga markuu socdo camal, meel buura, meel saan meel saan saas camal oo diyaaradda markay socotane. Teeda kaleeto markay buur kor marayso oo kaleeto diyaaradda markay way gargariirtaay.
Iska soo jiidanayso.
Magnet camal inay hoos u dhaceysaa umalaysaa ayada dhanbo, diyaaradda dhanbo. Adi xataa wadnaha ma aqaan dad kale inay dareemaan wadnaha hamal haa ma aragtay?
Ah.
Wadnaha dhanaa ku jiidmaayo, diyaaraddan waa jiidme. Waxaa umalaysaa afa diyaaradda dhanba inay hal mar hal hoos u degi rabto.
Kal iyo laab.
Adi waryaa kugu daaline, diyaaraddaasna taasaa kala kulmay. Rayaan Ayaraa warkaaga hayaahe, adiga shaafta madaxa shaaftada tay anaa Ilaahay ka waran. Saddex maroo isku xigta baa aniga business class ku baxay oo Africa ah. Rayaan Airna waa taqaanaa.
Rayaan Air waa aqaanaa, dad raacayana aqaanaa, waa liiga digile bes, ma ahane ma raacin weligey.
Anaa war ku siinayo.
Aragta horta ma maqashay 2 isbuuc ka hor miya ilaa 3 isbuuc camal ninka Hindiga oo diyaaradda dhacday ka badbaada, ma maqashay?
Ma diyaaradda oo Ingiriis kusoo socoto oo dhacayso?
Haa.
Ninka intuu ku soo u badbaaday?
Anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Hay.
Diyaaradda way kacday. Kitaankii kor la galaya ma kicin. Xogaa diyaaradda markay cabaar soo socoto oo take offka ay qaadanayso saa camal u kici maano. Taas markay maraysay ee diyaaradda qalqashay, saaxiibka intuu fadhiyey kursiga 11A oo meesha iridda emergency u dhow, kursigaas hadda qaali oo noqday. Kursigaasoo fadhiyey saaxiibka, diyaaradda markuu arkay inay saana u baxay, way soo dhacaysaa haddana mugta. Ee soo dhacoo soo arkay, cabaaro usoo kursi suunkii waxaa iska furay, markay soo dhowdahay oo istuurno.
Alla wallaahi, oo waa la iska tuuri karaa kursiga miyaa?
Maa kursiga waxaa waaye albaabka emergency-ga oo haddii oo diyaaradda dhib ka dhaca camal albaabka laga bixi lahaa au dhowna, waa furay waana iska tuuray dadkii badbaaday.
Okay, Meel qaba ka jabin, gacan iyo garab wax ma ka jabin?
Wax ma gaarin ninkaas, xoogaa dhiig dhiig iyo wax woo lahaa, laakiin qof meel kasoo dhaca camal eh, adoo oo dabaq hal biyaana kasoo dhacda camal waa.
Waraa adi waxaa u malaynaa diyaarad cid ku jirto, ciirarka diyaarad ku jirto inaa iska soo tuuro oo halhala u jabaa ka baqaa.
Maya, adi haddaa shakisid oo kursigaas horta qaali oo noqday, kuraasta kale wuu ka qaalisan yahay hadda.
11A.
11A kursiga ugu qaalisan diyaaradda waay marka business classka laga soo tago.
Safarka kuugu dheeraa aad safarka u ahay?
Aniga wallahi been kuu sheegaya, safarkii igu dheeraa wuxuu ahaa Soomaaliga le inaa aado.
Dhinacan kaleeto, Yurubta, Ameerikada, meelahaas?
Maya, Maraykan ma tagin weliga, iyo Canada iyo Australia iyo meelahaas ma tagin.
Waaweynka ani waa tagay waxaas dhan.
Australia ma tagtay?
Yeah.
Okay, Australia maxaa kala soo kulantay?
Sorry, ma tegin, inaad tagaa rabaa December.
Okay.
Laakiin Maraykan dhan waa ta tegay.
Australia ma ku noolaan lahayd lacala adi?
Aa soo arka horta.
Okay, ani Australia ma ku noolaan lahayn because of waa go'doon, gooni goosad waay.
Aan New Zealand aa rabaa inaan soo arko.
Ah, meel fiican waay.
New Zealand Soomaaliya deganaa la dhahay.
Ah, New Zealand, meesha kale maxay ahayd horta? Isku waqti xataa manihin waqtigooda. Hadda saacadda camal waxaa laga yaabaa subax inay u tahay subax alisey.
Abow, meelahaasaa rabaa New Zealand film waxyaabaha barnaamijyada lagu sameeyo carsheeg sheega barnaamijyada New Zealand lagu sameeyo.
Iceland la dhaho lagu sameeyaa.
Afaarahaas camal waan jeclahay ani, waa lasoo daawan karaa xataa moogta hadaa lacagta awoodida.
Wallahi.
Wallah waa daawan kartaaba, live aa ku daawanayabo.
Okay, ma ka qayb gal lahayd lacala?
Bis Sinkii bur haddii jaanis lasii lahaaya.
Aa, ma ka qayb gal lahayd?
Maasha Allah, nin oo romantic la jilaayo oo jecel oo run aan romantic iskula jilan meeska heli lahaya, madax madaxa iskugu tuuri lahaya bu maka qaybgaladu, why not? Faarax shidan oo indho buluug leh.
Hal midaa kuu sheegaa marka, meeshaas caadi dhagaal isku qarxiyaa.
Maxaa?
Dhagaal caadi la isku qarxiyaa, caadiyaa la isku shumiyaa, caadiyaa la isku jiijiitaa. Gaalada waxaas micnaha dee caadi maadaama oo leeyahay.
Anaga waxaa jili lahayn, anagoo ku jirna labadeena barnaamijka ah, waxaan jili lahayn farta oo ah gabar Soomaali oo Muslim ah ayaa John jiidatay oo magnet ku xiratay, waxayna ka dhadhacsiisay inuu diinta Islaamka soo galo. Soo marka xiriirkooda waynala jilayaan barnaamijka, waynala daadahaynayaan, laakiinse waxay go-aan ku gaareen waqtigay issuminayaan, waqtigay wax kala sameynayaan inay private noqoto.
Meel kasta kaamira, musqushaa kaamira ku xiranta, adi ciyaaraa ku jirtaa, meel kasta kaamira ku xiran.
Saas hadday noqoto, marmar banaanka aadaynaaba, no.
Meesha ma laga baxo. Waxaa waaye guri weyn oo xiran waaye, wax walba laga helaayo, swimming poolkiis wixiisa dhan leh. Meeshaas qofkii waxaa ka baxaayo la saara leh bis, qofkan waa la bixiyey marka la qofkaas le ka baxaayo, inta kale.
Bustaa isku dadaynaa.
Bustaa isku dadaysiin, nalkaa waxaa laga dhigaa black and white, codkiina waa la maqlaa.
Barnaamij nooca laa ilaa waxa waa arkay barnaamijka soo lasoo jarjaray hadda daawaday, laakiin barnaamij oo Carab oo zaaid oo la socon jiray, Star Academy, ma taqaanaa Star Academy maa la dhahaa?
Africa xataa Big Brother lagu leeyahay ka jiro Africa, South Africa iyo meelahaas as lagu qabtaa umaleynaa, waxaa Big Brother mid leh qabtaan.
Maya, Big Brotherka oo Bollywood ka jir maaragta, oo Salman Khan ku jiro, oo Salman Khan hogaaminayo, yani Salman Khana dadka barnaamijka wada eh.
Maya walaahi.
I think waa dhamaada umale. Bismillah, habeenka oo Jimca miya ma Sabdiga, Axad, wax camal, adi weyga hal habeenaa la kulmo oo meesha stageka laiskugu imaanaa. Dad badana kala xanaaqayaan, dad badana tegayaan, qaara haraayo, qaar basi adi barnaamijyadaas way iska shidan yihiin.
Kan hadda laakiin kan gaalada oo meeshaas lagu qabto waxaa waaye weji dhan ma jiro.
Horta waxaa iga daba geysaa.
Fiiri, gabdhaha qaar ayadoo ninkan la socoto mid kaleeto saaxiibkeeda ayadoo la socoto ee mid kale ku qiyaamaya ee la seexanaya, sheekada complicated noqonaya. Qofkii ah maxaa la dhahay, qof maxaa la dhahay, maxaa lagu tilmaamaa, qofkii dhib badan adi oo play.
Laakiin waxaa ogaataa waxaas jilowlay kusoo hareen.
Caadi
No, kaamiro maka arkaysid dad oo caadi wax u sameynaya, Ilaahay ka baqa.
Waa arkay farta.
Tumis iyo waxa arkay saas laisku dhexdhahay lay arkay maahane, ma wax kaleetaa arkay? Maba loo ogolaba caalamka, maba loo ogolay.
Farta waa hadda sheegaysa, waa arkay kaamiradaa, laakiin black and white laga dhigaa, ma fahantaade? Labadan qofood inay wax sameynayo caadi waa ujeedaa. Midda kale kuu sheegaa, maxaa adi kaas ula yaaban tahay? Sweden channel waxaa jiro oo Swedish ah, waxaa imaanayaan niman qaqaawan iyo naago qaqaawan.
Fiirihe, laakiin waxaa kuu sheegaa xishoodka reer galbeedka oo kaleeto markay barnaamijyada noocaas sameynayaan waa zero xishood, ma ogtarto? Ade cadaanka, ade wara cadaanka meelahan joogo, wadamadan dariska meesha joogta, Allah, dadka iyagoo qaaqaawan iska dabaalanayaan, war wax ku jira. Laakiin Eeshiyaanka iyo even ayagoo Muslim ahna xataa wallahi xoogaa xishooda ku dambeeya.
Eeshiyaanka iyo waxshooda maxaa la sameynaa mataqaanaa? TV-ga caadiga barnaamij soo baxa oo micnaha la daawado waay. Waxaa imaanayso hal naagaa imaanayso, niman qaqaaban aa meel safan, adi match makingka camal waay. Qoftaan way qaaban tahay, wax ma wadato. Nimanka meesha taagan wax ma wataan. Saaxiibtaa marka way kala dooranaya, dhan kastay ka fiirinaya, kana is anficina, kan dhag dhag, way isla baxayaan qofkay doorato. Ma marka qaar naaga badana imaanaya, ninaa dooranaya sida hooyadood ku dhasho waay.
Okay, lacala haddii qofka uu doorto marka forever ma israacaya mase soo celina?
Fiiri, waa isla baxayaan, waa isla date gareynayaan, datekooda waa laga warheenaa, waa fahmay? Maxaa la dhahay, waxay sameeyeen iyo wixii dhex mara dhan way ka hadlayaan, waa fahmay? Lacala waxaa laga yaabaa qoftan ayadoo dooratay ninkii inuu juura ka dhigi waayo, ma fahamtay? Beri way soo laabanaya, waxay dhahay ninkaas juura ma iga dhigin, ani waan ku qanacsan. Mar kale la ballamina haddana.
Istaasiito holofholof waaxid. Dhegeyse, waxaas ma kala jecle dadkan yaraantay kusoo bikra jabaane, dhegeyso.
Ha, iskuullada la isku soo habeeya.
Ala maalinta adi ani iskuul dad ciyaal oo iskuulka dhex dhiganaya aa condom u qeybiy intay joogta waa ku qasbanay. Maxaa samaynaya? Seminaar leen moogtaadi.
Si fiican.
Ciyaal badan oo cadaana la keenay, labada cunug oo Soomaaliya la socoto waa buu qayqaybi hooyaabo. Su-aalaha ilmahaas weydiiye moogtahay.
Hay.
Su-aasha weydiiyey waxay ahayd, yani su-aal oo casharka meesha loogu qornaa ku saabsan lu ahay marka. Hawsha iyadoo dhex marayso, qofka lamaanaha aa wax la sameynaysid, waxa uu protective uu isticmaalayo hadduu jabo, hadduu halaabo, ma dhihi lahayd hawshan boos ku qabo?
Hadduu ku dilaaco micnaha. Waye, ma dhihi leenay ku dhahaya mo?
Waa dhihi lahaay. Allahu akbar, cadaanka ma taqaanid adig. Allahu akbar, alla Soomaalida TikTok wax ma kala oga. Adinkina meelaha joogtina beel ahaa lahayd. Waxaan hadda subxaan Allah aad soo qoraysi waa yaabay aa ku dhahay adig. Waa iska aamusannahay maane, waa yaabay aa ku dhahay. Wallahi afkaa gacanta saarine.
Horta dhowr
Marmar waxaa isdhaaree TikTok dhan yaa soo xaabiyo meeshaan keeno.
Dhegeyso. Wallaahi bilah, dhowr jeer been kuu sheegayay iskuullada mataqaana. Ilmaha iskuulka ayagoo dhigtaan, xaaladooda safe ay tahay, isku galaasay yihiin, gabadhii ay ka helayaan, gabadhii ayada way isku babaaqayaan iyo wiilka dhag bareega marka fasax la hela camal restiga la haysto. Dhag way soo baxayaan, ayadaa musqusha ugu hormarayso, dhag oo ka daba tagaa musqushaa la isku habeenaya.
Waa kaa hayaa taas.
Wallaahi oo bilahi oo tallaahi ku dhahay.
Okay, Sweden lay ka jirtaa umalena meeshaas. Si kasta ayagoo dhalinyaraha dee saaxiib u yihiin, waxay sugayaan intuu iskoolkaas iyo waxse ka dhamaanaya. Waa laga yaabaa marka break ay helaan inay meesha xunta oo dhexda dheerta oo iskoolka besh kuraasta la fadhiisan isku shumiyaan, waa laga yaabaa. Laakiin markuu Galaaska dhamaado way israacayaan, guryahooday aadayaan.
Waa la isku habeeyaa. Guryahooda waxaaba ka horeysaba waxaa laga yaabaa, fiiri, labadan qofood inay micnaha dee labadoodaba kor le iska gaadgaadayeen oo marka ugu horeysa islaam wiilkeena ku xirantaa mar walba, waa fahmay? Wiilkay ku xirantaa soo micnaha gabadha ugu keensado. Marka wiilka waxaa laga yaabaa inuu gabadhan ka rabo bes, inuu juur ka dhigale bes oo wax kale ka rabin. Soo marka musqulo badan oo leeyahay iskuullada, waa ogtaa maano, oo aad u fara badan. Soo marka dhag musqusha oo meesha ugu dhow leh oo kule oo soo xiranaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Ma fahmi? War dadkan adiga waxay ku
Adi markaa yareed gabar saaxiib ma lahaa jirta?
Lacalla hooyo, lacalla fiiriya, ayagoo oo ninka iyo wiilka iyo gabadha oo caddaanka ah, ayagoo guriga hooyadeeda imaanaya gabadhi lacalla qolkeeda ayadoo ku jirto oo maamadii soo galayso, maamadaaba lagu xanaaqaaba, waay albaabka usoo furay, aa usoo garaacay, ii xir albaabka, hooshina waa socotaa. Kabarne.
Big problem waaye.
Maxay dhahday weligaa markaa yareed?
Gabar caddaan saaxiib ma la noqoto?
May, in my life.
Waa wiili Soomaali way xiiseeyaan.
Ani gabar caddaanay gabar ma umaleeybo. Mar kasto waxaa waaye marar qaar oo ku dhoweed waa jiraan. Fududeed inaan isku qabsano, laakiin 100% ana iga imaa jirta, anaa may dhihi jirta, even snap inaa kala qorano xataa anaa ka diidi jirta. Because of isku dhaqan manihin. Gabar macnaha inay gabdhihiin waa ujeedaa, laakiin ma gabar ahaan ma u dareemaani, gabar Soomaali igu qofan.
Inaa canjeerada lagu soo karkariyo xaaji xaaji lagaa daba dhahaa rabta mano.
Sida caadiga ah, anaga wadaa saaranahay, wadadeena waxaa waaye Soomaaliya nahay, Soomaalileed badinayna.